Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llah sal slam. In sha Allahu tacaala waxaan maanta halkan isugu nimid in aan muujino dareenkeenna iyo diidmadeenna aan diidannahay dhul Beytalmaqdes iyo Quds in uu wadankan madaxa wadankan, madaxweynaha wadankan uu isku dayay inuu Israa'iil uu siiyo Quds. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala, annagoo ah masaajidada isku tagga masaajidada Minnesota, imaamyada iyo hogaamiyayaasha muslimiinta ee Minnesota, waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan muujinaynaa dareenkeena ah Quds marka horena waa la haystay, haddana waa la haystaa, laakiin isbeddelka yimid baa wuxuu yahay in mar walba dareenka muslimiinta la tijaabinayo, oo annaga haddaan nahay dad muslimiina mar walba la leeyahay tallaababaa tallaabaa la qaaday, tallaabadaas maxay ka qaban doonaan? Marka insha Allahu tacaala waxaan sheegaynaa, waxaan ka qabanaynaa wixii nabigeena caleyhi salatu salaam uu yidhi, uu nagula dardaarmay, oo ahayd: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi." Maanta marka insha Allahu tacaala waan hadlaynaa, waxaanan muujinaynaa dareenka ah in carabka aan ka muujino, aan ka diidno, aan dunida muslimiinta aan dareenka maanta ay muujiyeen aan la qaybsano. Marka insha Allahu tacaala anigoo ah Maxamed Cumar Maxamed Carab waxaan insha Allahu tacaala idiin daadihinayaa press conferencekan oo ah luqadda Soomaaliya ku baxaya hadda insha Allah tacaala. Marka waxaan rabaa imaamyada inaan imaam walba 2 daqiiqa la siiyo insha Allah si dareenkiisa u muujiyo. Mana ahan in waan iska hadalnay oo waan fadhiisanaynaa, laakiin haddaan imaamyada nahay waan isku nimid, isku waxaan samaysanay, maxaa la dhihi jiray, isku imaansho deg deg ah. Waxaan ka wada hadalnay tallaabooyinka aan qaadayno. Tallaabadii koowaad waxay ahayd jimcihii lasoo dhaafay in masaajidada oo dhan laga hadlay oo laga baraarujiyey ummadda muslimiinta ah Quds makaanada ay ku leedahay. Waxaa weeye Ilahi subxana wataala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn marka uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun." Marka Ilahay markuu ka hadlayay dadkan Ilahay subxana wa tacaala uu mar walba imtixaame ee aanan quluubtooda soo jeedsanin, dhibaatooyinka iyo imtixaamaadku waxay keenaan in qofka mu'minka ee muslimka uu ku waantoobo, uu mar walba intuu soo istaago mataqaanaa qadiyaddii laga rabay shalay ee dayacnayd inuu u soo istaago. Marka aayaddaas iyo aayado badan darteed waxaan insha Allahu tacaala imaamyaha haddaan nahay, masaajidada hogaamiyaha aan nahay, waxaan isugu nimid in aan tallaabo ka qaadno. Tallaabadii koowaadna waxay ahayd wacyigelin. Tallaabada ku xigtana ardadeenna iyo caruurteenna iyo dugsiyadeenna qur-aanka iyo masaajidadeenaba inaan ka bilowno baritaanka muhiimadda ay leedahay magaalada Quds, oo mar walba sida culummadu sheegeen quluubteenna hadday ku nooshahay Quds way ku noolaan, way gacanteena kusoo noqonaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Press release kan ama press conference maanta aan samaynayno, isagoo wuxuu ku baxay luqadda Englishka ahaa, iyadoo af Soomaali ah waa sidan. Maanta muslimiinta hogaankooda ee gobolka Minnesota waxa ay ku kulmeen halkan masaajidka Ummatul Islaam Minneapolis, Minnesota ku yaala, iyagoo dareenkooda muujinayo, dareenkaas oo ah inay aad ay ugu xumaadeen go-aankuu ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka, President Trump, go-aankaas oo ahaa inuu ku dhawaaqay in Jerusalem ama Alqudus in ay tahay caasimadda waddanka Israel. Muslimiinta ama shacabka muslimiinta marka la yidhaahdo Alqudus waxay kaga taallaa meel gooni ah, taasoo macnaheeda ay tahay waa arrin diin ah, waa arrin caqiide ah, waa arrin taabanayso 1.6 bilyan muslims oo adduunka ku nool. Ma ahan arrin khaas ku ah markay Qudus timaado iyo masaajidka Al Aqsa oo thalithulxaramayn ah, saddexda masaajid oo ugu waaweyn ee muslimiinta, oo la yidhi laa tushad alrixaal, meel loo safri kara cibaado masjideed ma jirto ilaa saddex. Mid waa la haystaa, waa meesha hadda oo Trump uu dhahayo waa caasimadii. Labana waa Maka iyo Madiinay ku kala yaalaan. Marka meeshaasi waxay kaga taallaa muslimiinta meel gaar ah oo tusinaysa inay tahay caqiido. Marka taabashada oo Baytulmaqdis ama Masjid Al Aqsa lagu xadgudbo waa ku xadgudub diinta Islaamka iyo caqiidada Islaamka. Marka qof kastoo muslim ah 1.6 bilyan ayay toos u taabanaysaa meel kastoo uu joogo. Arrin ma aha ku saabsan qadiyad Carbeed ama qadiyad Afrikaan ama qadiyad waddan gooni ah, waa qadiyad Islaam iyo muslims. Waxaa kaloo muslimiinta ee gobolka Minnesota, iyagoo hoggaanka ay u hayaan imaamada, aan Ugu yeeraynaa dadka nabadda jecel iyo cadaaladda jecel in ay cambaareeyaan cambaareyn xoog badan go-aanka uu soo saaray madaxweynaha Trump ee waddanka Maraykanka oo ah in loo raro caasimadda Tel Aviv, in loo raro Alqudus. Waxaan kaloo aan tilmaamaynaa ama iyadoo kooban aan tilmaannay Maraykanka in dhexdhexaad ay ka noqoto heshiisiinta Israel iyo Palestine hadday rabaan in xal waara ay ka gaaraan ama qayb ay ka noqdaan. Waxaan kaloo muslimiinta aan ugu yeeraynaa i dhegaysanayo, sida walaalka Sheekh Maxamed Carab uu tilmaamay, inaysan arrintan aysan ka aamusin, ay isticmaalaan waddo kasto ay ku educate garaynayaan, ay wax ku barayaan dadka dariska nala ah ee Maraykanka, shucuubta Maraykanka iyo dadka kaleba ee nala nool, Qudus iyo meesha iyo Masjid Al Aqsa meesha muslimiinta ay ugu taalo, si ay u fahmaan qadiyaddan inaysan ahayn qadiyad wadan ee tahay qadiyad diin. Ugu dambeyntii, waxaan Maraykanka shucuubta ama afraadda ama dariska ama dadka Maraykanka aan ka codsanaynaa meel kasto ay joogaan ee waddanka Maraykanka gudihiisa in ay diidaan go-aankan oo taabanayo siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda, dhaawac weyna gaarsiinayo dowladda Maraykanka oo ah dowladda ugu weyn adduunka, dhaawacaasna laga yaabo mustaqbalka Maraykanka iyo shucuubteeda iyo dadkeedaba inuu gaarsiiyo. Ugu dambeyntii, waxaan tilmaamaynaa in masaajidaheenna iyo imaamadeenna go-aan aan ku gaarnay muslimiinta dhexdooda inaan tacliimino, aan barno Qudus iyo Masjid Aqsa makaanada ay leedahay. Duruus ayaa imaan doonta oo kala duwan, convention ayaan qaban doonaa Alqudus iyo Jerusalem ah. Waxaan kaloo samaynaynaa koorsooyin laga bixinayo masaajidahoo dhan oo ardada, dadka waaweyn iyo noocyada ardada ay dhigtaan oo dhan lagu barayo waajibka saaran iyo qaabka loo xambaarayo, siduu sheegay walaalkeenna, meesha nagaga aadan dadka muslimiinta ee Maraykanka jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله خالقنا ورازقنا، وهو الذي يفعل ما يريد، وهو الذي يحيي ويميت، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Walaalayaal, maanta halkan waxaan u taagannahay si niyada inaan u muujinno shucuurta muslimiinta ay muujiyeen mid la mida, haddii aanu nahay ee muslimiintii Minnesota joogtay iyo, maxaanku idhaahdaa, culimadii iyo imaamyadii. Waxaa markaasi ee xusid mudan ee Qudus waa qalbu lmuslimiin, waa qiblatu luulaa lilmuslimiin. Waxa weeyaan Qudus ama Masjid Aqsa, maxaanku idhaahdaa, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi Suuratu Isra: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir." Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waad og tihiin Ilaahay wuxuu soo diray 124 nebi iyo rusul ah. Intooda badanna waxay ka soo jeedaan dhulkaa barakaysan ee lagu magacaabo Qudus. Qudus waa ardu lmuslimiin, waa qalbu lmuslimiin. Cid laga yeelayaana ma jirto oo bedeli kartaay, waayo Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Adduunkana Ilaahay baa maamula. Waa meesha uu Nebi Moxamed intii muddo ahayd uu qibladiisu ahayd ama qiblada muslimiinta ahayd, waa Qudus weeye. Waa meeshii inta Maka laga dheelmiyey oo uu Maka ka tegey, subxaana asra bicabdihi leyla min almasjid ila almasjid alaqsa Ilaahay uu geeyey. Intuu Maka ka dheemiyey, Masjid Aqsa la geeyey, halkaasi nebiyadii oo dhan uu Nebi Maxamed ku tukiyey. Deetana halkaasi isaga iyo Malakul Jibriil curuja ila samaa looga qaaday. Marka ahamiyadaasi iyo, maxaanku idhaahdaa, waajibaadka Ilaahay siiyey Qudus ayay leedahay. Taasaan u taagannahay, iyadaan taageeraynaa. Qof iska hadlay ama cid iska hadashay oo wax ka bedeli kartaana ma jirto. Muslimiinta caalamka joogaana waxay ugu baaqayaan, annagoo magacooda ku hadlay kuwa Minnesota, Magacooda ku hadlayna oo ku hadlaya anigu Sheekh Sacad ahaan the World Peace Organization magaciisa, oo aan adduunka ugu baaqayna nabad, oo nabad ugu baaqayna, ayaanu haddana leenahay haddii nabadda meel lagaga dhaco, ciddii kaga dhacdaa dembiga qaadanaysa. Waxa weeyaan dadka adduunka daafihiisa joogaay waa ilmo Nebi Aadan. Ilaahayna dhulkaa ballaadhan buu siiyey, cidna daafihiisa gaadhaynin. Kabacdi waxaa la nabadgelyo ku wada noolaada. Ciddii diidda laakiin dee Ilaahayna wuu arkayaa, uunkiisuna wuu arkayaa. Marka annagoo marka ugu horreysa diinteennu ay diin nabadgelyo tahay oo diinu salaam tahay, oo nebigeennu Ilaahay u soo diray raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, uu soo diray Ilaahay subxaanahu raxmad caalamka u yahay, uu nabadgelyo u yahay, oo inagu muslim nahay oo magaca Ilahay uu salaam yahay, Allah huwa salaam, oo adduunka in nabad lagu wada noolaado Ilaahay amrayo, rasuulkeenuna uu yidhi ifshu salaama baynakum, dhexdiina ku fadiya nabadgelyo, ayaa waxaan u baahan nahay inaan fahamno in nabadgelyo lagu wada noolaado. Waliba waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Maraykanka ee uu Trump hogaaminayo in caalamka ay u horseedaan nabadgelyo, dagaaladana ka joojiyaan, ee maxaanku idhaahdaa, ay maxaanku idhaahdaa muslimkana ay xuquuqdooda ilaaliyaan, muslimkuna xuquuqda bini aadanka kale uu ilaaliyo. Sidaasaana bini aadanka Ilaahay ku amray inay nabad ku wada noolaadaan. Haddiise meel lagaga dhaca nabadgelyada, ciddii kaga dhaca mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ee dhammaantiin akhyaarta sharafta badan, waa salaamantiin. Marka hore, maanta waxaan isugu nimid inaynu innagoo ah muslimiinta Maraykan ee ku nool gobolka Maraykan oo malaayiin muslimiin Maraykana la wadaagayna dareenka isaga, sidoo kale 1600 oo milyan daafaha adduunka la wadaagayna, inaan ka xunnahay, diidannahay magaalada barakaysan oo saa maqlayseen qof kastaoo muslima qalbigiisa meel adag kaga taala, saa maqlayseen ah meeshii Nebiyullaahi Moxamed iyo muslimiinta sanad iyo bar ka badan ay qiblada u ahaan jirtay, ah meeshii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ee markii Maka laga keenay dhammaan jamiicu rusul uu kula kulmay, salaadiin uu ka bixiyey, shirgudoon uu ka noqday, ah meeshii laga sii qaaday oo samooyinka laga saramariyey, meesha barakaysan oo Qur-aanka lagu xusay oo ka mid a saddexda masaajida barakaysan. Halkaas mar kastaba in muslimiinta ay qalbigooda ku jirto, taasuu maan sii xoojinayna insha Allahu tacaala. Qudus weligeed bay ahaan jirtay meel muslimiin, weligeedna way ahaan doontaa, marna ma dhiman hayso. Laba jeer bay gacanta muslimiinta ka baxay taariikh ahaan oo hore. Mar 88 sana la haystay, maca daalika gacantii muslimiinta ay kusoo noqotay insha Allahu tacaala. Haddana Qudus halkaasay naga joogtaa. Waxaan ka xunnahay go-aanka isaga, waan cambaarahaynaa. Waxaa kaloo ka xunnahay shirweynihii maanta muslimiinta, hogaamiyaalka muslimiinta oo ka dhacay Turkiya, magaalada Istanbul, qaabka daciifka uga soo qayb galeen oo badanaa hogaamiyaalka Carbeed ay ka wada maqnaayeen. Hadday dhinteen madaxdeennii muslimiinta hoggaanka u ahaa, shucuubtu ma dhiman hayso. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wanni nu as jirruu fi bakka kanatti imaamman Minisootaa keessatti argaman bakka kanatti walitti dhufnee diddaa yookiin agartee falmii Baytul Maqdis yookiin agartee Masjidul Aqsaa Yahudaaf Trump kenne kanarratti faallaa sanii dhaabachuu keenya uummata muslimtoota addunyaa jiran cufaaf ergaan kun akka dabru asumaan isin beeksifna. Nus agartee bakka jirrutti du'aayii kennaa fi waan agartee nurraa eegamu godhuuf qophoo jechaadha. Kanaaf uummanni muslimaa bakka jirtanittiin yaada kana agartee akka wanni kun agartee fudhatama hin qabnetti akka afoo dhaabattan asumaan ergaa isinii dabarsina. Galatoomaa, jazaakumullahu khayran.
السلام عليكم ورحمة الله. On behalf of myself and the Palestinian community, I would like to thank the imams of masajid in Minnesota for this press conference. جزاكم الله خير، إن شاء الله تعالى, that if he speaks, speaks, that we are all one ummah, إن شاء الله تعالى. If I want to talk, I want to talk two points briefly here for a minute. The decision of Trump to move and recognize Jerusalem as a capital is two points. First, it is wrong, dead wrong, because it is against the international law, which does not allow the recognition Of Jerusalem, because it was especially the east part of it, as Israel conquered that area by force, and the international law does not allow that recognition. Second, it is counterproductive because supposedly U.S. is the mediator between the Israelis and Palestinians to achieve peace between the two nations. So this one will prove that we as United States, we are standing with Israel 100%, and we just tell the Palestinians take a hike. And if we want to look at the Muslim Ummah, most of them are opposing to this decision, and it's not going to get anywhere. جزاكم الله خير إن شاء الله وبارك الله فيكم.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wax badan kusii dari mahayo. Ilahay baa mahadle subxaana wa taala muslim naga dhigay, uma ina keenay wadankan oo aan ku noolahay isla joogno. Marka laba noqdaan ka hadlaya waa inta culimadu yidhaahdeen un waxaan rabaa un tirada buuxinun wey. Mawduucan aan la isugu yimid oo maalmahan oo dhanba socday oo Qudus iyo Beytulmaqdes iyo wax ninba u adeegsadaba waa mawduuc muhima. Waa siday culimmadu sheegeen, waa meeshii xaramkii saddexaad wey. Marka easy ma aha waxa laga hadlay. Kolka waa maxay? Madaxweynaha wadankan oo waxaan loo baahnayn ku hadlay wey. Mana u malaynayo inay arrintaas shaqaynayso. Wax badan oo kale oo ka sokeeyaa jira oo wadankan dhexdhexaadin badan baa jirtay oo labada wadane isku haysata maaragtay laga wada hadlay. Ma u malaynaya si easy ah in loogu raaci doono oo duwalka dhexdhexaadka iyo howlaha waday ay ku raaci doonaan. Taana waxay la tahay inay adkaan doonto. Midda kale, dadka islaamka waa sida culimada igu horrey sheegeen, haddii hadda madaxdoodu ay tabar gabto, muslimku ma dhimanayo. Muslim waa macnawiyaad, macnawiyaadkaasi Ilaahay baa iska wata. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun buu leeyahay. Qur-aan keliya maaha, wax kasta oo religionkaa isaga Ilaahay ilaashanaya. Hadduu madaxdu ka xumaato koley tahay, shacabka ayaa xoog badan. Waanaad aragtaa caalamka meel kasta oo wax ka socdaan. Marka kuwan baan anaguna ka mid nahay. Waxaan ku taageeraynaa muslimiinta ka xun inay arrintaas ayna sax ahayn. Waxaana jeclaan lahayn, dalkan waa dal weyn, waa dal oo maaragtay inuu adduunka hogaamiye raba, inay cadaaladda aynan ka leexanin oo nina ku raacin arrintaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, walaalaha saxaafadda iyo culimada iyo dhammaantiin, jazaakum Allahu khayr, kasoo qaybgalkala wanaagsan. Maanta waxaan jooga meeshan isugu nimid inaan caddayno shucuurkanaga iyo waxaa nagaga aadan go-aankii uu qaatay madaxweyneheenna President Trump, oo runtii aanu aragno inuusan wax maslaxada u haynin waddankeenna Maraykanka ah iyo dunida muslimiinta labadaba. Go-aanku hadduu maslaxad uu yahay Maraykanka ama muslimiinta uu yahay, waa la qaadan karaa, laakiin waxaan u aragnaa inaysan u ahayn labada midkoodna wax maslaxa ayna ugu jirin. Marka go-aanka waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa madaxweynaha inuu ka noqdo arrintaa iyadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la Jilaan Maxamed Xuseen, waxaan guddoomiyaha hay'adda CAIR. Runtii waxaan rabnaa dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, inaan ogeysiino waddankan Maraykanka ah, gaar ahaan markii ama dowladdu amba maxkamaduhu amba waxay doonto ha noqotee ay amar soo qaadaan oo amarkaasi dadka ay shacabka iyo dadka weliba tirada yar sida muslimiinta oo kale, waxaa loo baahan yahay amaradaas oo kale in laga hor istaago oo la waco qolooyinka Congresska ah, xildhibaanadooda, oo loo sheego in laga xun yahay dhaqaaqu madaxweynuhu sameeyey, oo iyagu laga sugayay inay iyaguna hadal keenaan. Marka waxaan dadka gaar ahaan ugu baraarujin lahaa, qofkii maanta isle maxaan anigu shakhsi ahaan qaban karaa, waxaad wici kartaa senatorkaaga amba waxaad wici kartaa congressmankaaga oo xildhibaanadaada ah, waxaana ku tiraahdaa arrinkan waan ka xunnahay, waxaana naga sugaynaa hadal ama qoraal. Taasi waa kow. Ta labaadna, waxaa laga baahay dadkeenu inaan sidii hadda sheekhyadu sheegayeen, dadkeena in la baro, jaarkeena, asxaabteena, dadka magaalada nala degan, muhiimada Aqsa iyo muhiimada ay Falastiin ay ku leedahay dadka muslimiinta ah, oo dad u baahan yihiin in wax la baro. Marka taasaan runtii aan muujin lahaa. Inagu waxa weye hadalka inaan ka fadhiisano maaha. Qadiyadda Falastiin iyo Israel waa qadiyad muddo dheer soo jirtay oo muslimiinta weliba Maraykanka jooga laga baahan yahay runtii in laisgacan qabto sidii uu Maraykanku u dhalin lahaa nabad runtii ay dhulkaas faa'iideyn lahaa, innagana noo xoreyn lahaa Al Aqsa, insha Allah. Jazakum Allah khair.
Kasoo horjeedno Trump, madaxweynaha Maraykanka, Arrintii uu ku dhawaaqay in maaragtay Masaajid Al Aqsa uu gacanta u geliyo dowladda Israel. Marka wadaadada way hadleen. Kolley anaga waxaan ku darayaa in maaragtay arrintaas aynan kasoo horjeedno, ayna tahay maaragtay wax na saameeyey haddaan muslimiin nahay, haddaan magaalada Minnesota dadka degan aan nahay. Khaasatan masaajidkeena wuxuu aada u saameeyey. Waxaan wadnay xiriir ka dhexeeya diimaha kale ay ka mid yihiin Jewishka iyo Christanka, xaflado badan iyo waxaan sameynaa dialogue. Marka waxaa dhacday Axaddan saad la socoteen ee soo socota ee 17ka ah, waxaan barnaamij noo sadgaraysnaa ku saabsanaa inaan Jewishka Senegalka ku yaala Shirtikfa la yidhaahdo aan ku marti qaadnay masaajidka inaan kaga wada hadalno barnaamija iyaga ay lahaayeen. Sababta waxay noo sameeyeen Ramadaankii ayay iyagana noo sameeyeen, maaragtay nagu marti qaadeen Senegalkoodii. Marka waxa weeyaan arrintaas aad buu maaragtay noo saameysay, waxaanan aan u aragnay in maaragtay ay Trump hadalkuu sameeyey inaan ka xunnahay, aan arrintiina dib baan u dhignay. Insha Allah mar kale ayaan maaragtay xiriirkii sii wadeynaa. Marka taana waa wax maaragtay na saameeyey ay ku saabsan tahay arrintan wadda madaxweyne Trump ku dhawaaqay. Marka aad baan uga xunnahay.
Rahman Rahim. In concerning the decision of the government, especially Donald Trump, making Baitul Muqaddas or a part of the city capital of Israel, all of us stand representing our beloved Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam and presenting the case before the American government and American people, also making our public aware that with a peaceful contract in the early centuries of Islam, peacefully, the governance and the peace maintenance of this city was given to the Khalifa, Sayyid Umar bin Khattab radiallahu ta'ala anhu. We as Muslims maintained that peace and security, provided for people of all faiths sanctuary where they could come and exist and worship. And the history of Islam is a very, very explicit evidence on that. So much so that even that contract is still preserved that was between the Christians of the time and Sayyidina Umar bin Khattab. We ask our president and the government and all people who are responsible to assist in this situation, moderating with honesty and justice, and keeping in sight the international law. This is a very sensitive issue that our Prophet sallallahu alaihi wasallam and all Muslims, they prayed facing towards Baitul Muqaddas. It's a place of honor for all of us, and we have kept it as a place of virtue in the past 1400 plus centuries. So we ask and represent on behalf of all of us, myself from Masjid Hamza, being a part of this society, this community, would like to request once again the president and the government to help us and assist us in the most appropriate and just way so that the Palestinian people and all Muslims of the world, which are a very, very major part of this world, this living existence, they are not deprived of their essential rights.